Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaani ila yowmi ddiin, ama bacdu. Ikhwat alislaam waliimaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan halkan kaga hadlayaa kelimad kooban kuna saabsan can fadli ayaami cashri dilxija aluwal, fadliga ku soo arooray maalmaha 10-ka ah ee bisha Dilxija ee hadda aan ku jirna, maalinkii labaad aan marayna, fadaa'isha ku soo aroortay oo aad iyo aad u tiro badan, lagana yaabo muslimiinta inay si fudud maalmaha ay ku dhaafaan, ayaan insha Allahu tacaala min baab altarghiib waltanbiih, baraarujin iyo ku tirtirsiin fadaa'ishaas inay ka faa'iidaystaan, ayaan insha Allahu tacaala kelimadda kooban naftayda iyo walaalahaba la wadaagayaa. Ikhwata alfudalaa, salamakum Allah, Allah idiin badbaadiyo. Waxaan ogsoonahay fadliga ku soo arooray cashru Dilxija inuu aad iyo aad u tiro badan yahay. Maalmahanna waxaa lagu tilmaamaa ayaamun faadila, maalmo aad u fadli badan, wa ayaamun mucadama, maalmo Ilaahay u weyneeyey, maalmo barakaysan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu laalaabaa xasanaadka. Waxaa sidoo kale khatar culus ah dembi qofka iyo khalad maalmahan sameeya, dembiga waqtiyada kale la sameeyo la mid ma aha. Culimmada waxay dhammaantooda ku ijmaaceen fadliga ku soo arooray maalmahan inuu maalmo la mid ee ayan jirin sanadka maalmaha na soo marayo. Arrinkaana waxaa daliil u ah xadiiska ay soo saareen alimaam Ibnu Xibbaan iyo Bazaar min xadiidi Jaabir ibni Cabdillaahi, ayaa nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, oo xadiis saxiixa, ayaa wuxuu leeyahay: afdalu ayaami addunya ayaamu alcashri, cashru Dilxija. Maalmaha 10-ka ah ee Dilxija waa maalmaha adduunyada maalmaha na soo maro maalmaha ugu fadliga badan weeye. Sidaas oo kale waxaa qabay maalmahan inay yihiin adduunka maalmaha na soo maro maalmaha ugu fadliga badan taabiciintii oo ku fasirtay Ilaahay qowlkiisa walayaalin cashirin, maalmaha in loo jeedo maalmahan 10-ka beri ee u horeyso ee bisha Dilxija. Wuxuu leeyahay ninka loo yaqaano Masruuq Ibnulajdac: hiya afdalu ayaami sana. Habeenada 10-ka ah ee Ilaahay uu ku dhaartay waa maalmaha sanadka maalmaha ugu fadliga badan. Maalmahan Allah subxaanahu wa tacaala ayaa si gooni ahaaneed u baraarujiyey sha'nigooda iyo qiimeyntooda, kuna tilmaamay maalmaha dikriga Allah subxaanahu wa tacaala, Ilaahay la xusa. Allah subxaanahu wa tacaala markuu xajka ka sheekeynay waa kii lahaa: liyadkura sma Allaahi fii ayaamin macluumaatin. Ilaahay si ay u xusaan xujayda iyo keyrkoodaba maalmaha la yaqaano. Marka alayaam almacluumaat, Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo keyrkiiba waxay ku fasireen ayaamu alcashri, maalmahan 10-ka beri ee u horeysa bisha Dilxija. Marka maalmahan waa maalmo aad iyo aad u qiimo badan, waa maalmo salafkiini ridwaanullaahi calayhim ajmaciina qiimahooda ay yaqaaneenoo dadaal badanna ay ku bixini jireen. Adilada ku soo aroortay maalmahan inay maalmaha kale ee caadiga ayan la midka ahayn oo fadli badan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u dhex dhigay, waxaa daliil u ah xadiiska Ibnu Cabaas ee alimaamu Albukhaari iyo alimaam Addarami iyo keyrkiiba ay soo saareen, ee nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu leeyahay: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihina axabu ila Allahi min hadihi alayaami alcashri. Qaluu: ya rasuula Allahi, wala aljihaadu fi sabiili illah? Qaala: wala aljihaadu fi sabiili illah ila rajulu kharaja binafsihi wa maalihi falam yarjic min dalika bishayin. Yani Allah subxaanahu wa tacaala camal wanaagsan oo loogu dhowaado maalmaha Ilaahay uu u kalgaceel badan yahay waa maalmahan 10-ka ah ee bishan Dilxija awelkeeda ah.
Ilaa nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi xataa jihaadka Ilaahay waddadiisa lagu dagaala wuxuu ka soo reebay camalka maalmahan gaari karo qofka naftiisa iyo xoolihiisaba intuu bixiyey waxba aanan ka soo laabanin. Laakiin camal kasta oo la sameeyo waxaa ka qiimo badan camalka maalmahan la sameeyo. Saa darteeda salaaddii aad tukani jirtay lamid ma aha salaadda maalmahan aad tukanayso. Sadaqada aad bixini jirtay lamid ma aha sadaqada maalmahan aad bixinayso. Ilaahay waa kuroynahay, Qur-aan akhriska iyo dikriga iyo kheyrka aad samaynayso dhammaan waa ka fadli badan yahay camalkii horaan aad samayni jirtay. Waxaa kaloo nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ka sugan isla xadiiska Cabdullaahi bnu Cabaas, saxiix Bukhaari iyo Daarimi ay soo saareen, lafdi kale nabigeena wuxuu leeyahay: maa min camalin askaa cinda Allahi caza wajalla walaa acdama ajran min khayrin yacmaluhu fii cashri aladxaa. Nabiga wuxuu leeyahay camal la sameeyo ma laha camalkaasoo ka nadiifsan ama ka dahirnaan badan ama ka weynin badan camalka la sameeyo 10-ka beri ee bisha Dilxija ah. Maalmahan markaa 10-ka ah ee bisha Dilxija waa maalmo barakaysan, waa maalmo Ilaahay u weyneeyey sida aan tilmaanay. Acmaasha ugu qiimaha badan oo la sameeyona waa xajka oo waqtigan dhacayo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala xajka maalmahan barakaysan maadaama uu ku aadayo, dembi dhaafka iyo kheerka uu qofka ka helayo wuxuu nabigeenna ku tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi xadiiska ay soo saareen alimaamu Albukhaari wa Muslim min xadiidi Abi Hurayra, wuxuu leeyahay: man xaja falam yarfuth walam yafsuq rajaca ka yowmi waladatu ummuhu. Qofkii xajiya oo xajkiisana ka dhowra wixii xajka fasaadini lahaa, xaaskiisana aanan u galmoonin, Ilaahay waa kuuroon yahay, ee fisqi iyo xumaan iyo khaladaad iyo buuq iyo dembina iska ilaaliya, dembigiisa wuxuu ka soo laabanayaa isagoo lamid ee maalinkii hooyadii ay dhashay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiisii dhammaan uu ka nadiifiyeyoo sidii saqiir hadda dhashay oo kale uu la mid yahay. Waxaa kaloo nabigana fi saxiixayn sidoo kale uu leeyahay xajka baar lagu baarinimada sameeye abaalkiisa waa janna. Maalmahan fadaa'isha ay leeyihiin waxaa ka mid ah waxaa dhexdooda dhacaya yowmu Carafa oo maalinkii qiimaha badnaay, maalinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaafka faraha badan uu sameeyo, in badan uu naarta ka xoreeya. Maalinkaas min xadiidi Caaisha fi saxiixi Muslim ayaa nabigeenna wuxuu leeyahay: maa min yowmin akthar min an yuctiqa Allahu fiihi cabdan min annaari min yowmi Carafa. Maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga badan yahay ma laha xoreynta uu ka xoreynayo naarta dadka maalinka Carafa. Maalinka Ilaahay wuu usoo dhowaadaa addoommadiisa, kadibna wuu saamaxaa. Saamaxaadana waxaa ka wada qeybgelaya oo nasiib u leh qofka xaajiga iyo qofka caadiga ah ee maalinkaa ka faa'iidaysto iyo 10-kan beriba. Waxaa sidoo kale fii saxiixi Muslim min xadiidi Abi Qataada nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi soonka maalinkaa la sooma uu ku tilmaamay an yukafira Allahu alsanata alatii qablahu wasanata alatii bacdahu. Maalinka Carafa soonka la soomo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kafaara gud 2 sana ayuu markaa qofka ugu sameeyaa maalinka. Marka fadliga maalmahan ay leeyihiin waxaa ka mid ah maalinka yowmu naxri ee 10aad ee yowmulxaji alakbar loo yaqaanay, afdalu alayaami cinda Allaahi ka mid ah, ayaa maalmahan dhexdooda dhacaya. Dhammaan markaa qofka muslimka inuu arrimahaas u dareensanaado kana faa'iidaysto ayaa markaa looga baahan yahay. Acmaasha la qabanayo maalmahan dhacayso waxaa ka mid ah salaada ciidda oo maalinkaa 10aad annaga aan tukanayno. Waxay ka mid tahay min acdami shacaa'ir alislaam, diinta islaamka calaamadaha iyo astaamada ugu waaweyn ee qofka muslimka uu guta ayay ka mid tahay. Nabigeennana weligii wuu joogteeyey intii uu noolaa, sidaasay saxaabadiisana sameeyeen, muslimiinta ka dambaysana ilaa qiyaami saaca sidaabay u wadi doonaan. Muhiimadda salaada ay leedahayna waxaad ka dareemaysaa nabigeenna dhammaan in la soo wada baxo ayuu amray, xataa haweenka caadada leh oon xataa tukanaynin inay kasoo qayb galaan, lianna waa maalin barakaysan, waa maalin khayraysan, waa maalin marka qofka muslimka ah shacaa'irta iyo calaamadda istaantaas islaamkana uu muujinayo, ajir badanna uu ka helayo. Waxaa ka mid ah acmaasha qiimaha badan oo maalmahan gudahooda dhacayo xoolaha la gowracayo. Xujaydana xoolo hadyi la dhaho bay gowracaan, qofka aanan xaajiga ahaynna xoolo udxiya la dhaho ayuu gowracaa. Xoolahaas waxay ka bilaabanayaan maalinka 10aad salaada kadib, waxaanay soconayaan ilaa maalinka 13aad. Waxay ka mid tahay acmaasha ugu qiimaha badan oo Ilaahay loogu dhowaado neefka la gowracayo dhiiggiisa intuusan dhulka ku daadanin Ayuu qofka Ilaahay subxaanahu watacaala dembigiisa u dhaafayaa. Camalka ugu qiimaha badan maalmahan la sameeyo oo bisha bilowgeeda ilaa 13aadka soconayo waxaa ka mid ah dikriga Ilaahay oo takbiirta ah, oo weliba camalkaas aan ku tilmaami karno camalada dadka hadwaayadan dambe aad mudda inay ku yaraadeen ama ayan samaynin. Marka in la takbiirsado, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Camalkaas wuxuu la bilaabanayaa bisha bilowgeeda ilaa 13aadkana wuu soconayaa, waana acmaasha ugu qiimaha badan. Bal nabigeenna markuu ka hadlay maalmahan iyo fadliga ay leeyihiin, wuxuu si gaar ahaaneed u tilmaamay camalka la qabanayo. Wuxuu leeyahay: fa akhiruu fiihinna, maalmaha gudahooda waxaad badisaan altasbiixa waltahliila waltaxmiida, Ilahay inaad ku xamdisaan oo aada weynaysaan oo takbiirsataan, Tahliil laa ilaaha ila Allahu aada la imaataan. Camaladaas waxay ka mid yihiin iyo tasbiixdaas acmaasha ugu qiimaha badan oo Ilaahay loogu dhowaado maalmahan. Marka waxaan leeyahay: nafacanii Allahu wa iyaakum bima samictum, wamana calayna bitowbati الnasuuxi waliqbaali calaa taacatihi waistiglaali mawaasimi alkhayraati bilikhaari min alsaalixaati walmusaaracati ila altaacaati wa tarki alkhati'aati, inahu samiicu mujiib. Sali allahuma calaa nabiyina Moxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.